Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa la sheegay, saaka waxaan ka shaqaynaynaa waddadaa isku xidha Nayula Sacaanood iyo Farxaskulle, ahna waddadaa biriishka loo diyaarinayo ee ay isticmaasho xaafadda Nayula Sacaanood, degmada Wadajir. Hadal raggii horaa dhameeyey, laba fariimoodun baan bulshada rabaa inaan la wadaago. Mid waxa weeye waa qorshaha wadda bannaynta. Qorshaha wadda bannayntu laba qorsho isugu jiraa. Mid waa master plan-kii fidintiisii, weli maanaan gaadhin, waana u soo soconnaa. Ninkay jiidhaana way jiidhi doontaa, ninkay ka baydhana way ka baydhi doontaa. Shaxdii maabkii wasaaradda howlaha guud dhigtay baana la raaci doonaa. Midda labaadna waxa weeye waa ta magaalada gudaheeda, gurigaaga hortiisa dhagaxa yaalla. Hadday raja kaa aad rajo ka qabtid, qaado oo meel dhigo. Haddii kalena dowladda hoosaa qaadan doonta, dhulka danta guud baana lagaga shaqayn doonaa. Taangiga gurigaaga yaallana qaado oo xerayso. Taangigu wuxuu ka kow ka yahay amni darrada magaalada. Badanaa waxa haldoorka reer Laascaanood lagu dilaa waxaa weeye taangiyada loo galaa. Taangiyada amar baan ka soo saarnay, 7 cashaannu u qabannay, ilaa hadda cid qaadayna ma jirto amarkii qaadatay. Intaanan annagu tallaabo qaadin, waxaanu ka codsanaynaa shacabka reer Laascaanood ee aannu u shaqaynayna, mas-uuliyiinta u nahay, ee walaalaha yaga ah, ee xilku naga saaran yahay akhriya adduunba, inay iyaguna waxaan dareemaynaa nala gartaanoo ay qaataan taangiyadooda, guryahooda ku nidaamsadaan, oo aysan iyagu qof muslina oo walaalkii oo dhib loo geysanaya aysan dhibta iyagu u fududaynin ama iyaga dhib ka soo gaadhin taangiga gurigooda hor yaalla. Taana farriintaasaan iyadana ku xoojinayaa. Farriinta ugu dambaysa aan u dirayaa waxay tahay, sidaa la sheegay, dowladda hoose qorshaheedu waa bilow. Sanad cusub baa la joogaa, cashuur baa laydinka doonayaa. Biriijkan aad maanta aragtaan waa dhiig joojin waxa yare laga qabtay, laakiin waxaa lagu khasban yahay in la saaro biriij. Biriijkana dee lacagtu jeebabkeenna ay ku jirtaa. Waxaan rabnaa laba qaybood baannu reer Laascaanood ka doonaynaa lacagta jeebkooda ku jirta. Qayb waxa weeye inay cashuurtii ku waajibtay ee miisaaniyaddii la dejiyey, oo maanta qarashkii baxayay kow ka yahay miisaaniyadda la dejiyey in waddadaa la banneeyo ay ku jirtay, inay bixiyaan. Qodobka labaadna waxa weeye inay contribution bixiyaan, ay waa sadaqa jaariyade, waddadaa ay sadaqa jaariya ay ku bixiyaan oo wixii ay awoodaan ay kaga qayb qaataan, iyaguna ay isku tashiga bilaabaan. Annaguna aanu mar walba aanu nahay gacantoodii midig ee shaqaynaysay, oo ay nagu tashadaan qof kasta oo wax qabanaya, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, inuu dowladda hoose ku tashado, ay noqoto gacantii midig ee fulin lahayd, ayaguna ay noqdaan fikirkii iyo garbihii hareeraha iska taagi lahaa.